Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot.
Qorshahayga hadda ku xiga markaan Boorama aan kala dhammaano, laba mashruuco maskaxdayda way ku jiraan marka laga taga ganacsiyada kale oo laakiin khuseeya meheraddan keliya. Meheraddan inaan ka furo Burco inaan geeya waa muhiimaddeeda koowaad. Burco maalmo dhaweytaan joogay, waan soo asaasgareeyey, totally ma laha meherad noocana. Dhalinyartaan la sheekaystay, waan dhex galay, waxay igu yidhahdeen meherad noocan oo kale noo keen. Marka markaan uga sheekeeyey meherada nooca u shaqeysa, nooca lagu sameynayo, cuntooyinka lagu sameynayo, inay caweys leedahay oo dhalinyartu habeenkii ay ku sheekaystaan, ay deedna ku shaahaan, ku cunaan cuntooyinka kule leh, aad baa loo soo dhaweeyey.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal, halkani waa Hadhwanaag Studio ku leenahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada barnaamijka Nahbiya Hadhwanaag. Toddobaadkana waxaan idinka soo diyaarinay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana booqday oon waraysi la yeeshay meherada City Cafe and Ethiopian Food House oo ku taala magaalada Boorama. Waxaana waraysi kala yeeshay ku saabsan meherada Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Cismaan oo ah isagoo aasaasaha meherada. Cabdiraxmaan wuxuu iga waramayaa waqtigii la aasaasay meherada, waxyaalaha ay kaga duwan tahay meheradaha ku yaala gobolka iyo inuu isagu iska lahaa fikirka. Balse ugu horeyn waxaan weydiiyey waxyaalaha ay qabato meheradu, waxaana igu jawaabay sidan. Bal waxaad iiga warantaa City Cafe waxyaalaha ay qabato, sharax kooban iga sii.
City Cafe sida ka muuqato ama arkayso waa meherad lagu iibiyo cuntooyinka iyo cabitaanada sida bunka, shaaha, sharaabiyo kala duwan. Cuntooyinka aan samayno haddaan kuu soo qaatay waxa weeyaan cuntooyinka Itoobiyaanka, canjeera xabashida oo nooc walba leh ayaanu iibinaa. Waxaa kaloon iibinaa cuntooyinka basbaaska badan leh, spicy foodska. Cunto kasta ood halkan ka cuntaa waxay caan ku tahay inaad kuleyl ka hesho iyo dhandhanaan, oo inta badan cuntada dadku ay ugu jecelyihiin, caafimaad ahaana fiican, maadaama cunto kulkuleyl basbaas la ay tahay oo la dagaalanka bakteeriyada ku fiican. Sidoo kale waxyaabahaan samayno, meheradani waa meheradii u horreysay ee casriya ee laga sameeyey Boorama. Waayo sababtaan saa kule may ahayn meel ma jirin Boorama oo center ah oo laga helo bun ee taya leh oo mataqaanaa ama shaah ama sharaabiyo. Dhammaan sharaabyada iyo shaahyadaan samayno waa sharaabka kale waa sharaabiyo jaamuda, oo sharaab waxaa jira meherada ku caanto City Coffee Juice la yidhaahdo oo dadku aad u cabaan. Waxaa kaloo jira bun inta nooca doonayso, Italian cappuccino, American cappuccino, African laftiisa in lagu samayn karo, nooca doonayso in lagu samayn karo. Shaahyadii caadiga ah Somali tea baad heli kartaa, shaahyadii kale noocyada kale ahaa baad heli kartaa, shaah caana geelaad helaysaa. Shaaha waxaa jira meherada u gaara City Coffee Tea la yidhaahdo oo loogu magac daray meherada oo waxyaaba badan ka kooban oo lafteeda waa ka mid.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Bal dhanka cabitaanka haddaan usoo noqono.
Cabitaanada aan samayno, sharaabka oo kale waxaad ka helaysaa sharaabyadii oo nooc walba aad ku helayso, isagoo kii tuumbada lagu cabeeyey, isagoo kii malqacadii lagu cabeeyey. Tusaale sharaabyada aan samayno kale waxaa ka mid ah afakaadha, camba shoog baa ka mid ah ama camba caagka loo yaqaano, sharaabyadii kale ee mixerka isku jira mushakalka ahaabaa ka mid ah, dhammaantood oo wada farasha. Tusaalehan sharaabka City Coffee Juice oo kale haddaan kuu soo qaado, oo waa sharaab meherada loogu magac daray, waxyaaba badan buu ka kooban yahay oo natural ah, oo sharaabyadii natural uu ka kooban yahay, si gaarana uu samaysan yahay.
Cabdiraxmaan, haddaba meheradu intay shaqaynaysay, muddada ay shaqaynaysay waa muddo intayn leeg?
Hadda waxay ku dhowdahay hibay sanadkii koowaad inuu u dhammaaday ku dhowdahay. Waxaan si toosa u furay 27-kii March 2017-kii, laakiin fikirkaygu wuxuu igu jiray ilaa 2 sano inka badan intaanan furin oo aan raadinaya meel. Markaan meeshan helay, waxaan helay Oktoobar 2016-kii. Intaasoo dhan dibudhis iyo dib habeyn baan ku jiray. Marka March 27-keedii ayaan si toosa u furay oo ay cunada bilowday.
Ma ka jiraan meherad maxay ahayd la mida tan oo kale Boorama? Haddii ay maxay ahayd ka jiraan, maxaad idinku kaga duwan tihiin?
Haa, way jiraan meherado dabaday la sameeyey oo Soomaali baynu nahay, ma bini aadan baa loo yahay in markuu qof fikir keeno inuu qof kalena ka daba qaado oo uu fuliyo. Waanan hambalyaynaya, waayo magaalada taa waxay muujinaysaa in loo baahan yahay. Waxaanan qabaa Boorama inay qaadi karta in ka badan 40 ama 80 ilaa 80 makhaayadood oo kala duwan oo noocaan oo ay dhalinyartu ku nafisaan oo ay adeegyo kala duwan ka helaan. Laakiin anagu waxaan kaga duwannahay mar kaste Waxa aan isku daynaa inaan samayno waxa caalamka, cuntooyinka, cuntooyin caafimaad qabaa, cuntooyin taya leh inaan samayno iyo qiimo macquula inaan samayno. Cunto kaste oo magaalada ka maqan oo laakiin dunida laga isticmaalay inaan keenna isku dayna. Tusaalehaan Boorama oo kale, biisada mataqaanaaye may aqoon, waxaan keennay inaan biisa samayno. Maalin kastoo sabtiya ama habeen kastoo sabtiya casho biisaad iibsanaysaa, casho bilaashadeed. Casho kastood iibsata habeen kastoo sabtiyana casho waxbaad ku helaysaa, cunto kaloo bilaashaad ku helaysaa ama cabitaan bilaashaad ku helaysaa. Adiga choicekaada iskale, waa lagu kala doorasiinayaa. Tusaale haddaan kusoo qaatay biise, markaad iibsato kale dhexe shawaarimaad leedahay, ma shawaarimaa lagu siiyaa ama casho kaloo canjeeraa lagu siiyaa, maxaa lagu siiyaa? Qofku isagaa choiceka isagaa iskale, isagaa kala dooranaya. Canjeer xabashi buu qofku cunaya, hadduu special canjeere cuno canjeero kaloo helaya oo nooc kale oo ka duwana. Marka qofku inuu maalinta habeenkaa sabtida wax kastuu qaato ama maalintaa sabtida wax kastuu iibsado, wax bilaashaa u raacaya.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Bal dhanka shaqaalaha maxaa ka howlgala cuntooyinka kala gedisan sameeya? Ma Soomaaliba mise maxay Itoobiyana way ku jiraan iyaga?
Cuntooyinkan dadka sameeya waxay isugu jiraan Soomaali iyo Etoobiyaan. Waxaa ka shaqeeya 14 shaqaala.
Maxay kala qaabilsan yihiin?
Shan ka mida waa dabaaqyada cuntooyinka diyaariya, waqtiyo kala duwan bay soo galaan. Hiboy, meheradani waa meherada keli hateed haddaad 1da habeennimo timaada casho ka heli karto. Waxay furan tahay 5ta subaxnimo ilaa 1da habeennimo. Waqti kasta oo timaado cunto waa lagu heli karaa. Cuntada nooca markaa kuu diyaarka lagu sheegaya, macnaha gaajo kagama seexan kartid, gaajana suuqa kuma dhex joogi kartid. Subaxa hore markaaba cuntaad ka helaysaa, cabitaan baad ka helaysaa. Dabaaqyadaasi waxay sameeyaan, qolooyin baa canjeerada kaliya sameeya, qolooyin baa kalluunka iyo digaaga sameeya, laba qof oo kale waxay sameeyaan biisooyinka, shawaariimooyinka, hambeegarada ay soo saaraan, cunto jeegka la yidhahan soo saaraan lafteedoo mataqaanay inta badan Xamar iyo Indiya laga isticmaalo.
Cabdiraxmaan, oo waqtigii maxay ahayd qadadu soo dhaweyd, maxay dad baa imanayay, waxay dalbanayeen cuntooyinka fudfudud bay dalbanayeen, qadaduna waa harsantaa, sababtaas maxay tahay oran kartaa?
Waxaa jira qadadaan samayno, qada kasta ma samayno oo hadda qadooyinka kale nooma bilaabin, laakiin waan fikir nagu jira inaan bilowno mustaqbalka. Keliya waxaan samaynaa canjeer xabashi. Canjeer xabashidana dad gaara cuna, dadkuna waxay u yimaadaan. Tusaale ahaan canjeer xabashidu waxay ka mid tahay cuntooyinka caloosha u fiican ee aadku socodsiiya. Marka qof kaste oo dad baa u cuna cunto ahaan, dad baa u cuna canay caloosha socodsiiyaan, dad baa u cuna mataqaanaa jirkooda ku dhisaan. Marka dalabka qof markuu dalbadunba unbaa loo sameeyaa, ma aha wax intay sii diyaar tahay markaa la siin, laakiin qofka dalab ahaan baa lagu soo imanaya. Canjeere sii buu leeyahay, noocuu doonayo, dib c special c, cocktail c, markaa noocuu doona ayaa markaa la siinaya. Laakiin imika cuntooyinkan aan samaynay hadda waa macmacaanka. Macmacaanka waa la helaa ilaa habeenkii, waad heli kartaa seeqda dhexe. Dad baa u qaabilsan, shaqaale gaara ka shaqeeya oo laba qof oo gaara soo saara macmacaanka keliya. Macmacaanka waqti kasta waad heli kartaa, waana macmacaanku wuuna u jaban yahay dhalinyarta. Sababta u cunayaani qofku waxaa laga yaabaa inuu 0.5 macmacaan iyo shaah iyo kuwada cabo ku dhergo, oona u baahnaynba mataqaanay inuu wax kala sii cuncuno.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Waxaad noo sheegtay inuu nooceedu meherada uu ku cusub yahay magaalada Boorama ee haatan ku sugan, meheraduna ay ku taalo. Markii aad furtay dadku sidee u soo dhaweeyeen?
Markii aan furay dadku aad bay u soo dhaweyn, aadna uga heleen. Oo runtii markii hore waxaa jiri jiray Boorama meherado la yidhahdo meherada doqonka oo kale ku yaalo, oo meherada dheedu shaha ka cabaan. Dadku doqonka waxay ugu bixiyeen, macnaha waa dad meel fadhi badan, dadku fadhi deedna saasay ugu bixiyeen. Laakiin meheradda markaan sameeyey waxay dadku ogaadeen inay kaga raysan karaan inay meel fog tagaan, meel yaroo casriya oo ay ku nafisaan oo ay ku sheekaystaan oo ay bun tayala ka helaan. Waayo bun tayala in la helo dad xirfad u leh ay sameeyaan ba adkeyd. Marka waxaa bunka markaa ila shaqeeyo oo ila bilaabay nin khibradiisu 12 sano ka badantay oo bun keliya kasoo shaqeynayay.
Dhanka cunto karista oo kale Cabdiraxmaan sidee isku yihiin?
Aniga Hiboy, shaqooyinkaygu horreeya soo qabta waxaa ka mid ahaa in horta mudalabnimada inaan soo bartay, dabaaqnimada waxbaan ka aqaanaa, cuntooyinka waxbaan ka aqaanaa. Waxaan isku dayaa cunto kaste inaan oo casriya inaan barto. Tusaale ahaan iminka nooca cuntooyinka la sameeyo oo dhan waa cuntooyin anu aan hirgeliyey inaan hindiso, dabaaq yaqaana inaan raadiyo noocaan doonayo inuu sameeyo. Noocaan doonayo inuu sameeyo waxaa ka mid ah anu inaan aqaano. Marka waan la galaa madbaxa, waan tusaa nidaamkaan doonaya si ay uga tayo badnaato cuntooyinka kale ee magaca leh ee ka jiri kara dalka, ama oo la yidhaahdo hadda biisadan ka soo cunay way ka duwantay biisadii meel kale aan ka soo cunay. Waan garanayaa nidaamka biisooyinka loo sameeyo, cuntooyinka kalluunka, digaagyada, shawaarimooyinka, waa cuntooyinkan aadka u aqaanay ayay ka mid tahay. Marka dabaaqnimada ma odhan kara dabaaq professional ku takhasusanay, laakiin cuntooyinkana aad baan u aqaanaa haddana. Oo yaraantii xataa markaan yaraa xaafadeedana u karin jiray, waayo hablo iga yararaayeen iyo reerkaana deedna caawin jiray inaan cuntada u kariyo oon barto sida loo sameeyo.
Markaas saasaad ku baratay?
Saasaan ku bartay cuntooyinka, waana choiceska aan jecelahay cuntooyinka.
Aad buu mahadsan Cabdi.
Aad baa maasta Cabdiraxmaan. Inkastoo cuntada dee guriga aan ku karsanayna ay tahay bariis iyo baasto yar iyo shaah iyo laxoox iyo cunto yar oo iska fudud, haddana maxay ahayd sidaada kale aad xiisin jirtay cuntooyinka inaad samaysid. Aad baad mahadsan tahay. Meherada maxay ahayd waxyaalo kale oo aad leedahay way ka dhiman yihiin kusoo kordhi, iyo sidoo kale inaad gobolada Somaliland aad gaadhsiisid, ma kugu jirtaa qorshaha?
Haa Hiboy, qorshahayga hadda ku xiga markaan Boorama aan kala dhammaano, laba mashruuco maskaxdayda way ku jiraan marka laga taga ganacsiyada kale oo laakiin khuseeya meheraddan keliya. Meheraddan inaan ka furo Burco inaan geeya waa muhiimaddeeda koowaad. Burco maalmo dhaweytaan joogay, waan soo asaasgareeyey, totally ma laha meherad noocana. Dhalinyartan la sheekaystay, waan dhex galay, waxay igu yidhahdeen meherad noocan oo kale noo keen. Marka markaan uga sheekeeyey meherada nooca u shaqeysa, nooca lagu sameynayo, cuntooyinka lagu sameynayo, inay caweys leedahay oo dhalinyartu habeenkii ay ku sheekaystaan, ay deedna ku shaahaan, ku cunaan cuntooyinka kule leh, aad baa loo soo dhawey. Marka taasi waa go'aankayga koowaad inaan ka sameeya waa Burco. Marka Boorama laga yimaado, deednahan Hargeysa mar labaad usoo noqdo oon ka furo cafeteria kale oo centerka ku taalla haddaan meesheeda helo.
Cabdiraxmaan, mar haddii aad meheradan hindistay oo adiga maxay ahayday aad maskaxda intoo tuujisay aad samaysay kuuna hirgashay, maasha Allah, meel fiicanna ay marayso, fikirro kale ma kugu jiraanoo maxay ahayday wax soo saaro, wax qabad?
Haa, way igu jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Ganacsiya igu jira inaan hadda aan bilaabo ganacsiga soo dejinta. Waxyaabahan keenaya inay noqoto waxyaaba dadka inta badan u dana. Waxaa laga yaabaa inaan ka ganacsiga dharka bilaabo ama ka ganacsiga mataqaanaa ee waxyaabaa laisku qurxiyo xalaasha ah, nidaamka xalaalada oo tayo badan. Dadkeena tusaale ahaan hadda waxaa la keenaa waxaanan tayo badan lahayn oo dadka qiimaha ay ka eegaan. Waxaan rabaa inaan ganacsiga ka dhigo ganacsi dadka maxaa u dana inaan keeno, maxaa ka maqan, maxaa u fiican oo tayo leh, waxaa la tastigareeyey oo lasoo tijaabiyey oo caafimaad leh oo xaraga leh oo qurux leh inaan dadka u keeno oon ka ganacsado waa go'aanadayda ku xiga. Hibay, waxa kaloo adeegyada gaarkees noo gaarkeen bixina waxaa ka mid ah iminka meheradaha dhammaan bacadlayaasha shirkadaha Telesom, Dahabshiil, xawaaladaha, bakhaarada raashinka, qolooyinka shirkadaha leydhka, dhammaantood waxaynu ku geynaa xafiisyadooda. Waxaad ka helaysaa binkooga, sharaabka, cuntada ay rabaan ilaa cashadooda xafiiskaa loogu geeyaa. Dadkaa shaqaale gaara ka shaqeeya oo u tababaran, shaqaalahaasa dalab ka soo qaada iyagoo xidhan cuntada oo nadiif oo safaariyeysa baa halkaa loogu geeyaa. Qof kasta isagoo noocuu doonaya, kii milixda ka cararaya, kii mataqaanaa basbaaskan jecelankii, qof walba adeegiisa loo sameynaya. Waxaa kaloo iyadna noo gaaro oon bilownay oo shaqaysa bilihii u dambeysay, inkastoo hadda fasax laga galay iskuullada. Iskuullada waxaan geynaa breega, waxaa yaalla miisas meherada magaca meherada ku qoran, gaadhiga lagu qaadaa cuntada oo ku xidhan safaarigii oo si nadiifa u diyaarsan. Cuntadaasi ardayda qiimo jaban baa laga siiyaa, qiimaha meherada xataa ay ku taalla qiimo ka jaban baa laga siiyaa. Deedna laba waana isla tayadii cuntada halkan lagu iibinayay.
Su-aala mar kastaan weydiiya dhalinyarta reer Somaliland baa jirtaa. Haddii aan ku weydiiyo su-aashaasi, dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay maxay ahayd gobolada Somaliland iyo degmooyinka ay ka joogaan waxay dhahdaan waxba ma laha, maxay ahayd wax soo saar ma laha Somaliland, wax laga shaqaysta ma laha. Saad ogtahay adiga dhalinyar fara badan baa Cabdiraxmaan tahriibta badaha iyo maxay ahayd dhulkaas maxay ahayd dhibaatay kasoo gaadha, qaarkood ay ku dhintaa, inta ka baxdana ay maxay ahayd si maxay ahayd daran ay kaga baxaan. Wax baaqoo fariin oo aad u diraysid ma jirta adiga si ay maxay ahayd kugu daydaan?
Ha Hibey, waa su-aal aad u muhiim, aad baana kaaga mahadcelinaya runtii. Waana dhalinyar ama su-aal dhalinyarta qurbaha ka soo noqota dalku bay weydiiyaan. Waxaa jira dalka fursad way buuxdaa, aad bay u buuxdaa fursaddu, laakiin waxaa isla baan idhahdaa laba qodob: qofkii lacagta hayay iyo qofkii fulinayay. Qofkii lacagta hayay wuxuu leeyahay qofuu ku aaminaa oo ka shaqeeya. Waxaa kaloo isle qofkii fikirka fiican hayay iyo qofkii ganacsigu meelay ku wada hadlaan ma laha. Macnaha meel ay isugu yimaadeen wax isku weydiiyaan, fursad ay isku weydiiyaan ma taalo. Waxaa jira in waxyaabaha aan anigu hindisaya waxaa ka mid ah inaan meheradda la yidhahdo marka meheradda caweyska markaan furay ee Boorama, barnaamijkan ugu talagalay baa waxaa la yidhahdaa haddaan ahaan lahaa. Waxaa ka mid ah barnaamijka aan barnaamijyada maskaxdayda mar walba ka guuxa, waxaa ka mid ah haddaan ahaan lahaa nin ganacsada oo haya 20,000 oo uu rabo dhalinyaro inay ku ganacsato, maxaa fiicnaan lahayn dhalinyartu ka shaqaystaan? Marka dhalinyarta fikir baa ka imani, nidaam wax la soo degaan baa ka imani, caqli baa ka imani. Intuu maalgeliyo ayaa wuxuu samayn karaa barnaamij la kulalihi. Kulalihi waxa weeye isagu maalgelintuu bixinaya, dhalinyartu way wadayaan, shuruuduu ka saxeexaya, se bankigu sameeyo ayuu kaluu samaynaya oo xalaala. Wuxuu odhanayaa lacagta anaa iskale, raysamaalka soo celiya, faa'iidana inoo kala qaybiya.
Dhegeystayaal, dhanka kalena waxaan wax ka weydiiyey macaamiisha ku xidhan meherada ee iyagu sida joogtada uga cunteeya. Marka hore waxaan weydiiyey magacooda, iyagoo arrimahaas iiga waramayana waxay dhahdeen. Adigoo igu bilaabaya magacaaga walaalo, sideed u aragtaa meheradan maxaa City Cafe?
Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi. Meheradana waxaan u arkaa meherad magaalada ku soo kordhisay waxyaabo badan, sida ganacsiga laga hadlayo in laga qayb qaatana ay muhiim tahay. Annaguna uu adeegu noo soo kordhiyey oo adeeg fiican.
Aad baad mahadsan tahay. Adiga markii la furayay meherada waad ogeyda, waxyaalaha isa kaa bedelay muddadii ay shaqaynaysay waa maxay?
Waxaa iska bedelay meheradda haddaan sheego inta isbedelka meheradda waxaa ka mid ah inaan helnay adeeg degdega oo xagga kafeega, bunka, oo waqtiyada shaqada annagoo ku jirna aananu heli jirin adeeg noogu yimaada xafiiskana loogu keeno, oo servicekaas laftirkiisu kusoo kordhay weeyaan inay City Cafe ay geysa meel kastoo looga baahdo.
Adigoo igu bilaabaya magacaaga walaalo, marka hore Hadhwanaag baan kugu soo dhaweynayaa.
Macnuhu magacaygu yahay Warsame Maxamed Roble, aad baan ugu dhawaayay Hadhwanaag News iyo soo boqoshada gaaban. Waan dhawaay.
Meheradan maxaa ahayd City Cafe ka furay magaalada Boore, xarunta gobolka Awdal, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa wax horumar loo soo kordhay, waxaana aad ugu faraxsanahay ganacsadaha daada yarle Cabdalla Sheekh Muse, Cabdiraxmaan Sheekh Muse Cusmaan, oo isagoo fikirkan ganacsi ka hirgeliyay magaalada Boorama. Kolley waqtigii dhallinyarnimada iyo ardaynimada ayaa waqtiga ugu badan yihiin. Meheradu ku dhex taalayna waa suuqa magaalada barta kadheeda. Waxyaabaha meheradu ay meheradada kale ku dhaanto waxaa ka mid ah inaad serviceka aad u baahan tahay oo dhan aad ka heli doonto waqtiga aad u baahan tahay iyo xagga aad uga baahan tahay oo lagugu keenayo free delivery. Marka aad bay isku bedel.
Markaan maxaa ahayd dhanka serviceka ka nimaadno, adiga dhalinyaro baa tahay, markaad aragtay maxay ahayd qof dhalinyaro adiga oo kale ah oo maxay ahayd tallaabadaa qaaday, tallaabadaas mid la mida amba kaba sii wacan inaad ku tallaabsado ood qaado, marnaba ma ku fikirtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku fikiray in badan, insha Allahu tacaala.
Maxaa kaa dhex guuxaya, maskaxdaada ka guuxaya?
Dee in aniga quldhaydu aan businessyo fara badan abuuri doono ama aan abuuri karayo si Cabdiraxmaan u abuuray, waayo waxaan cid unbaa bilowdo waa lagu daydaa. Marka insha Allahu tacaala anaguna dariiqaan kusoo jirnaa, Cabdiraxmaanna aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Aad baad mahadsanta walaalkay. Adigoo igu bilaabaya magacaaga, waana kusoo dhaweynaya walaalkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdilaahi Aadan Nuur, kana mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Awdal. Waxa weeye meheradan City Cafe waa meherad casri ah. Adeegyada ay samayso waxa weeye adeegyo aan hore looga heli jirin gobolka. Sababtuna waxay tahay nin dhallinyaro ah oo maxaa ahayday ganacsiga yaqaana oo Cabdiraxmaan Sheekh Muuse. Sidaa darteed adeega ay fuliso iyo waxyaabaha ay maxaa ahayday kusoo kordhisay gobolka waa waxyaabo aada u wanaagsan weeye.
Marka laga yimaado meheradan, gobolku meherado kale oo maxay ahayde iyo ka ganacsi ka bannaan oo laga shaqaystaa ma ka jiraan, mise maxay ahayday dhanka wax soo saarku uu ku yaryahay baad odhan kartaa adiga markaad eeg?
Maya, ganacsigu waa furan yahay, ganacsiyo badan baa jira moogta. Haddii maxaa ahayday qofku meelo fogfog un baynu eegnaa, haddii hoos loo eego gobolka iyo dalkaba ganacsiyo la abuuri karo oo horumar laga gaari karaa waa.
Dhalinyarteenu inta badan markay maxay ahayde wax bartaan waxay hiigsadaan shaqo sare. Adiga ma jeclaan lahayd iyo in kula mida inay meel hoose shaqo hoose ka bilaabaan, si maxay ahayde gurigaba waxaa laga dhisaa seeskaa laga bilaaba, saas baa lagu dhammaystiraaya, saasoo kale saa u dhacdo adiga intaad shaqeeye noqon lahayd loo shaqeeye aad noqotid?
Waa run, waan jeclaan lahaa in xagga hoose laga bilaabo oo dhallinyaradu hoos u eegaan meelo fogfog. Waxaa laga yaabaa inta meesha aad eegaysa kaa soo galaysa iyo inta halka hoose kaa soo galaysa ina inta ay badnaato inta halkan hoose kaa soo galaysa.
Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta wanaag mudan, gebi ahaanta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Barnaamijka waxaa soo saartay habaysiis kusoo tabartay idinlana socodsiinaysa anigoo Hibo Cumar Bade. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot.